Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kastaba oo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Isniina, bisha Abril waa 20 sanada 2026-ka. Qodob duration maqli doontaanna waxaa ka mid ah: Somaliland ayaa heshay waddan kale oo aqoonsada kadib saacadihii ugu dambeeyey heshiis weyn oo dhex maray markaa Israa'iil iyo sidoo kale waddankaasi. Waxaan eegi doonaa waddankan iyo suurtagalnimada in Somaliland ay aqoonsi ka hesho oo aad markaa saacadihii ugu dambeeyey kor ugu kacday. Waxaan soo qaadan doonaa waddankan iyo waxa uu yahay ayaan eegi doonaa. Waa mid kamid a wadamada ugu waaweyn markaasi caalamka. Waxaa sidoo kale aan eegi doonaa heshiiska ay saxeexi doonto Somaliland ayaa isaguna markaasi uu saxeexay haatan, waana meesha markaa la isaga xidhayo. Dhinaca kale ay wararku tilmaamayaan in muddooyinkii dambeba ay jireen xidhiidha markaasi ay isku dayeen gebi ahaanba in labadan dhinac ay yeeshaan Somaliland iyo dalkaasi. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa golaha guurtida ee Somaliland ayaa waxay tilmaameen inay guddi u saareen muddo kordhintii markaasi la tilmaamay in loo sameynayo labada gole ee wakiilada iyo deegaanka, iyadoo ay gebi ahaanba xukuumaddu gudbisay arrin ku aadan in muddo kordhin markaasi loo sameeyo doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo sidoo kale deegaanka. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa dagaal ka qarxay waqooyiga waddanka Itoobiya kadib markii kooxda TPLF ay diiday xilka qaadis lagu sameeyey markaasi madaxweynihii kumeel gaarhka ahaa ee markaasi deegaanka Tigreega. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee markaasi la xiriira gebi ahaanba xilligan xiisada ka taagan gobolka Tigreega iyo gebi ahaan markaasi waqooyiga dalkaasi Itoobiya, xilli la filayay in doorashooyin ay ka dhacaan gebi ahaanba deegaanadaasi. TPLF ayaa ku dhawaaqday inay kala dirayaan maamulka kumeel gaarhka ah ee Tigray, kaas oo uu hogaaminayo Tadesse Werede. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa wararka markaasi la xiriira dowladda dalka Iiraan ayaa waxay ku tilmaantay Mareykanka inuu yahay burcadbadeed kadib markii ay ciidamada Mareykanku u daateen oo ay qabsadeen markaasi markab watay calanka wadanka Iiraan oo usoo socday markaasi dhanka dalkaasi Iiraan. Waxaana gebi ahaanba markaasi hadda madmadow la geliyey wadahadaladii la filayay markaasi inay ka furmaan dalka Bakistan. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ilaa iyo hadda wadahadalada dhutinaya ee markaasi dalkaasi Bakistan ama Islamabad lagu qabanayay iyo khiyaanada markaasi Mareykanka iyo weliba guud ahaanba xilligan tallaabooyinka uu qaadayo oo ka yaabisay markaasi guud ahaan madax fara badan. Madaxweynaha Brazil ayaa kamid ah madaxda aadka uga yaabtay markaasi guud ahaanba Trump iyo waxa uu ku dhaqmayo, isagoo tilmaamay inuu cambaareynayo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo gebi ahaanba waxba ka qabanayna markaasi ficilada foosha xun ee Trump iyo xukunkiisu ay ku kacayaan. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya dhanka Somaliland. Somaliland ayaa rajeynaysa in wadankii labaad uu aqoonsado Somaliland, waxaana gebi ahaanba dalka Argentine iyo sidoo kale Israel dhex maray saacadihii ugu dambeeyey heshiis aada u weyn. Heshiiskan oo lagu tilmaamo markaasi ama lagu magacaabo Isaac Accords ayaa gebi ahaanba wuxuu noqonayaa mid kamid ah heshiisyadii waaweyn iyo weliba isxulafaysiga ay Israel markaasi ku xulafaysanayso wadamo kala duwan. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey kulmay Netanyahu iyo sidoo kale madaxweynaha Argentine Javier Milei, waxaana ay ku dhawaaqeen heshiiskan cusub ee markaasi ay saxeexeen. Waxaa hore loo ogaa in Somaliland iyo Israelna ay qarka u saaran yihiin ay saxeexaan heshiiska Abraham Accord. Heshiisyadaasi ayaa waxa ay ka dhigan yihiin kuwo markaasi ay xulafo ku noqonayaan dalalkan kala duwan. Haddaba marka laga soo tago heshiiskan ay kala saxeexdeen Israel iyo Argentina, muxuu yahay markaasi waxa Somaliland u gaarka ah ee gebi ahaanba ay ama meesha ay kasoo geli karta markaasi labadan dhinac iyo xiriirka dhex maray? Wararku waxay tilmaamayaan in ay jiraan guud ahaan siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin kala duwan oo dalkaasi kasoo jeeda oo la dhacsan markaasi qadiyadda Somaliland, islamarkaana doonaya inay maraan wadada ay martay Israel. Marka laga soo tago xiriirka labada wadan dhex maray ee Israel iyo Argentina, waxaa jira markaasi siyaasiyiin ku qanacsan qadiyadda Somaliland oo Argentina u dhashay, kuwaas oo xilligan la tilmaamay inay hawshani wadaan. Heshiiska ayaa diiradda saaraya duulimaadyada toos ah, fududeynta nidaamyada iyo sidoo kale iskaashi dhinacyada dhaqaalaha iyo amniga. Magaca Isaac ayaa daba socda markaa heshiisyadii Abraham Accords, iyadoo Israel ay sii ballaarinayso xiriirka ama xiriirkeeda markaasi caalamiga ah. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa la filayaa inuu tago markaasi magaalada Tel Aviv, halkaasi oo uu ku saxiixi doono heshiiska Abraham Accord oo gebi ahaanba ay hore u saxiixeen wadamo fara badan oo muslimiin ah oo ugu horreeyay markaasi madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Waxaana gebi ahaanba ay soo wada muuqan doonaan ama uu kasoo muuqan doonaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro xulafada ay Israel leedahay. Waxaa dhinaca kale Israel u ballan qaaday, siday wararku tilmaamayaan, in xulafadeeda gaarka ay ka dhaadhicin doonto ama ay u sheegi doonto ama ay gaadhsiin doonto fariin ah inay aqoonsadaan Somaliland. Ciddii aqoonsatana markaasi la arki doono, ciddii iyadu markaasi ka leexatana la arki doono. Balse Israel waxay u ballan qaaday Somaliland inay gaadhsiin doonto saaxiib walba oo ay leedahay ama ay hordhigi doonto Inay aqoonsadaan Somaliland, taasoo faa'iido u ah markaas Somaliland, oo Israa'iil keliya kuma ekaan doonto inay Somaliland aqoonsatay halkaasina ay ku dayso. Waxaa si markaasi ay sameyn doontaa olole ay wadamada saaxiibka yihiin kaga dhaadhicin doonto. Dhinaca kale, xogaha na soo gaadhaya waxaa qeyb ka ah golaha guurtida ee Somaliland ayaa waxa ay ku dhawaaqeen gebi ahaanba in ay guddi u saareen muddo kordhinta loo sameynaya markaasi golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee Somaliland. Golaha guurtida ayaa laga sugayaa in shaqadani markaa ay qabtaan. Golaha guurtida ee Somaliland ayaana guddi u saaray kasoo tala bixiya muddo kordhinta golayaasha wakiilada iyo deegaanada oo doorashooyinkooda ku ekayd 31-ka bisha shanaad 2026-ka. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha Somaliland uu soo gudbiyey ama uu usoo gudbiyey markaasi golaha guurtida soo jeedintii komishanka doorashooyinka ee ay ku sheegeen in loo kordhiyo muddo 10 bilood ah waqtigii ay markaasi ku qaban lahaayeen doorashooyinkaasi. Sidoo kale, madaxweynaha Somaliland ayaa toddobaadkii hore mar uu jeedinayay khudbad ahayd markaasi khudbad sanadeedkii labaad ee uu inta uu xilka haya markaasi uu jeediyo, waxa uu golaha guurtida ka codsaday inaanay dhaafin muddo kordhinta ay sameyn doonaan muddo 10 bilood ah oo ay ku saleeyaan soo jeedinta komishanka doorashooyinka. Dhinaca kale, waxaa dagaal uu ka dhex qarxay markaasi kooxda TPLF-ta iyo sidoo kale dowladda federaalka ee dalkaasi Etoobiya oo weli aan caga badan ku taagnayn gebi ahaanba heshiiskii hore ay u gaadheen ee xabajoojinta ahaa. Saacadihii ugu dambeeyey, kooxda TPLF-ta ayaa diiday markaasi gebi ahaanba ama ku dhawaaqday inay kala dirayaan maamulka meelgaarka ah ee Tigrayga, kaasoo hogaaminayo Tadesse Werede. Kooxda TPLF-ta ayaa sheegtay inay burinayaan maamulka hadda ka jira Tigray ee ay dhistay dowladda federaalka Etoobiya, iyagoo ku doodaya inay dib ula wareegayaan xukunka sidii uu ahaa ka hor dagaalkii ka dhacay gobolkaasi sanadkii 2020-kii. TPLF waxay sidoo kale sheegtay inay xukunka dib ugu soo laabanayaan kadib 6 sano oo ay ka maqnaayeen, xilligaasi oo uu hogaamiye ka ahaa Debretsion Gebremichael. Dowladda Etoobiya ayaa si adag markaasi uga soo horjeesatay arrintan, maadaama ay la xidhiidha markaa xiisadii hore ee sababtay dagaalkii dhacay. Waxaa jira cabsi ah in ay TPLF-tu ay qaado tallaabadan ay suurtagal ka tahay inuu dib u qarxa markaasi dagaalkii cuslaa ee u dhexeeyay markaasi labada dhinac. Lama oga cidda markaasi xilligan dabada ka riixaysa kooxda TPLF-ta, balse Debretsion Gebremichael weli waa uu ka samri la'yahay kursiga madaxtinimo ee markaasi TPLF-ta. Waxaa sidoo kale hadda jira durbaano la tumayo oo ku aadan in ay Tigraygu noqdaan markaasi gooni ugoosad ka go'aya markaasi wadankaasi Etoobiya. Dhinaca kale, dowladda Iiraan ayaa waxay ku tilmaantay tallaabo uu qaaday Mareykanku mid burcadbadeednimo ah, kadib markii ay gebi ahaanba weerareen markab laga lahaa markaasi wadanka Iiraan. Ciidamada dalka Mareykanka ayaa waxa ay gudaha u galeen oo ay weerar ku qaadeen markab laga lahaa dalka Iiraan ama watay markaasi calanka dalkaasi Iiraan. Waxaana saacadihii ugu dambeeyey gebi ahaan markaasi hal mar hawada isku shareeray xiisada ka taagan Bariga Dhexe, kadib markii Iiraan ay sheegtay inay ka aargoosan doonto Mareykanka, xilli loo ballansanaa inay dhacaan wadahadallo arrintan markaasi guud ahaanba lagu sii ballaadhinayo. Madaxda dunida iyo gebi ahaan markaasi dadweynaha dunida ayaa aada uga yaaban ficilada Mareykanka uu sameynayo ee aanan gelaynin markaasi caqliga biniaadamka ee caadiga ah. Mareykanku waxa uu ku baaqayaa ama uu markaasi tegayaa gogol nabadeed oo ka socota markaasi Bakistan. Dhinaca kale, waxa uu weerar joogto ah ku hayaa markaasi gebi ahaanba dowlad dalkaasi Iiraan. Dowladdii uu la heshiin lahaa ee markaasi uu leeyahay wadahadal baan la furay ayaa haddana la weeraraya oo weeraraya. Xabad joojin baa socotay, xabad joojintii markaasi ayuu jebinaya oo markaasi uu gebi ahaanba suu doono ayuu yeelayaa. Marka arrinkaas waxaa lagu tilmaamay gebi ahaanba inay tahay wax caqliyadda biniaadamka markaasi ka hor imaanaya. Madaxweynaha dalka Brazil Da Silva ayaa waxa uu tilmaamay in gebi ahaanba aan loo dulqaadan karayn ficilada guracan ee doqonnimada ah ee Mareykanku ku dhaqmayo. Waxa uu sheegay markaasi madaxweynaha dalka Brazil inuu cambaareynayo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo gebi ahaanba isagoo gabay in arrimaha noocan oo kale ah uu xitaa ka hadlo oo gebi ahaan bayaan laga soo saaro, haddii aanay wax kale markaasi ama naf kale ayna haynin in bayaankaasuna ay soo saaraan. Guud ahaan xitaa bayaankii markaasi lagama hayo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Waxaana uu ku tilmaamay arrinka gardarrada ah ee markaa duulduulka ah ee aan laga fiirsanaynin ee uu Mareykanku ku dhaqmayo in ay tahay cawaaqib xun oo dunida markaasi kusoo wajahan haddii aanan hadda laga wada hortegin si wada jira.
Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socotow, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.